Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay madaxweynaha hay-adda horumarinta ee Kuuriyada Koonfureed Jan Won, oo ay ka wada hadleen arrimo muhiim u ah horumarka ay Soomaaliya ku taamayso. Intii uu socday kulanka, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu dalkeennu u leeyahay isbeddelka dhaqan-dhaqaale iyo horumarinta xirfadda dhallinyarada Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay inay xusid mudan tahay in in ka badan 70% dadka Soomaaliyeed ay da-doodu ka yar tahay 40 sano jir, taasoo muujinaysa baahida loo qabo in si mug leh loo maalgeliyo barnaamijyada farsamada gacanta. Dhinaciisa, madaxweynaha hay-adda KOICA waxa uu muujiyey siday uga go-an tahay inay taageeraan hindisayaasha uu ra-iisul wasaaraha kala hadlay, gaar ahaan barnaamijyada casriyeynta farsamada gacanta ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dalka Kuuriyada Koonfureed uga qaybgelaya shirka Afrika iyo Kuuriya oo shalay si rasmi ah uga furmay dalkaasi.